Taasoo isku tiirsanaye badiina taagdarane, taageera weligiine.
Hadbakiina taagdaranay, taageera weligiinay. Soomaaliya guul!
Ninkii kala soo wado.
Soomaaliya guul! Soomaaliya guul!
Ninkii kala saar wado.
Aday taladii ku seegtee, sidaad
moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa le. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa le. Yaa Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado. Madaxweynaha hadda waa Farmaajo. Madaxweynaha hadda waa Farmaajo.
Campaign kuma jirno eedo, campaign kuma jirno.
Haa, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa guulaysanay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Baddii waa guulaysatay. Halkan waa shacabka Soomaaliyeed oo isugu soo baxay inay maaragtay ay ka u dabaaldegaan natiijada ka soo baxday. Soomaaliyana waxaa waa runtii Soomaali Soomaali baa leh. Ummaddii uma kala socna. Madaxweynahayna hadda jirana waa ku mahadsan yahay dadaalka uu sameeyey. Marka Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Yaa waay.
In Cumar Saalixi looyarkeenii.
Hee.
Looyarkii way Xamar ku dhintay 2 wiil.
Allah u naxariistaa.
In Cumar Saalixi, haa, waa run.
Aamiin, Ilaah u naxariisto.
Kulligeena Allah nooga daba naxariisto. Habo. 12 kilomitir ayaga loo gooyaa la yiri waaye.
12 mayl oo xuduuddooda ku aadan. Marka wax weyn maaha meesha la isku haystay oo dhan Soomaaliya kuma jiro, kuma jiro.
Meeshidaalnaba ku jiro maaho.
Faatima Xalane, walaashee Soomaaliya ciddii gaarsiisa waaye Farmaajo waa ninka dacwadda inay guulaysato mas-uul ka ahaa. Marka baaca ha dhihin, ceeb waaye madaxweynaha cayn. Ma qof live soo qoray waa qoraal.
Korga bax, korga bax. Warkeeda, warkeeda maxaa ku geliyey?
Maxaa kugu dhacay?
Maanta si kasta loo
Kana iga soo guuday.
Waa ceeb, waa ceeb maama, maama ceeb waaye. Ha, maama Soomaaliyeed waxbaa ka dhihin.
Boqolaal dad oo Soomaaliyeed baa hoganaya, waa u jeedaan, boqolaal dad baa hoganaya.
400 oo qof aa ku daawanaysa.
Maasha Allah, xagga maxkamaddii waa taasaaya, go'aanka aadaa loogu farxay.
Alxamdulilah, muruga igu taagneed.
Ha ha ha, maysa soo.
Wallaahi muruga weyn ay igu taagneed markay afartii gaartay, afartii markay gaartay ani waa baqay, ma waa baqayba wallaahi.
Maamada waxaa ka
Ilaahayow aday mahaddaas kuu sugnaatay, Ilaahayow aday kuu sugnaatay.
Waa guul Soomaaliyeed oo u soo hoyatay. Waxaa waa maxkamadda waa taasaa.
7 sano.
Go'aankiina waa maaragtay, maasha Allah, guulay kusoo dhamaatay. Madaxda qaranka gudaha ku jirtaa, waxaan rajaynaynaa inay mar dhow soo baxaan. Go'aankiina waxaa lagu dhawaaqay in Soomaaliya loo xukmiyey badda, Kenyana sheegashadeedana ay been noqotay. Keliya waxaa jiro un kilomitiro yar oo maaragtay Kenya oo dhulkeeda xigay loo ogolaaday. Taasna kama dhigna in khayraadkii ku duugnaa dalka maaragtay dhinaca Kenya loo xukmiyey. Shacabka Soomaaliyeed ayagoo faraxsan bay halkaas taagan yihiin, madaxda qarankana gudaha ku jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow inay soo baxaan, waan soo dhaweynaynaa. Aaday u mahadsan yihiin dadaalka ay ummadda Soomaaliyeed u qabteen madaxdaas qaranka ah. Marka congratulations all Somali people in the world. Marka hambalya, hambalya leenahay insha Allah. Madaxda markay soo baxdaan waan la socodsiinaynaa. Inta ku xiran ha la share gareeyo, ha naxo cadowga ee Kenya.
Marka Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo hadda dadaalayna ha noolaado. Madaxda qaranka ee hore u geysay dacwaddane dhammaantood iyo ciddii ka qayb qaadatay oo shacabka Soomaaliyeed ane ha noolaadaan. Waa idin salaamayaa. Madaxda qarankana ma soo bixin weli, muddo waqti ay qaadanaysaa laga yaabaa. Marka aan u ducayno inuu Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo ummadda Soomaalida halkaan isugu timidne, maaragta waqtigeeda usoo horeyne Soomaalinime maaragtay ayay maaragtay muujiyeen. Marka aadaan ugu faraxsannahay. Waa mid ka mid ah muwaadiniinta yimid. Ayuub 1K ku daawanayso.
Aad baan u salaamayaa. Waa guulaysanay. Ilaahay guushaa noo siyaadiyo. Ilaahay qalbadeenna si aanu maanta u guulaysanay maalinta u guulaysan doonaa.
Waa mahadsantahay.
Gebi ahaanba waxaa soo idlaaday dhegaysigii maxkamadda, madaxdaa soo baxaysa. Haddii Alla ku roon yahay, dee maanta guul nooma yara. Waxaan qaadaynaa maanta oo kalena madaxaana furan. Waa guulaysanay, guusha halkaa u taagnayn maanta. Roobku nuugu da'ayey, waana lakugu dhawaaqay. Waxaa soo abjarmay bad baa laysku haystaa, waa soo abjarantay bad baa baakisa soo abjarantay gebi ahaanba. Laakiin maanta maxay tahay? Waa badda Soomaaliya maanta.
Madaxweyne Farmaajo.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii ka shaqeeyey, keligii ma aha, iyo dhammaan inta kala shaqaysay. Waxaan leenahay guusha aad maantana gaarsiiseen, Ilaahay sidaa noo guulaysan idin guuleeyo. Shucuubta Soomaalida maanta lama baalkiyen karo. Taasaa loo dhooban yahay maanta maxkamadda Heeg. Waa la dabaaldegayaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowow.
Faraxsanahay maanta, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Laba farxadood baa isku kay raacay. Waana Cawaale iyo calankii iyo baddii aan ku guulaysanay day.
Aad iyo aad.
Maanta inaba caadi maaha, maasha Allah.
Sidee u aragtaa? Waa ninkan.
Shucuurtaada, guddoomiye.
Maca sidee u aragtaa guusha maanta, farxadda? Waxaa ku daawanaysa ummad fara badan. Live aa ku jirnaa, haa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay guuleysta, waana guuleysanay. Waxaan qabowga u taaganahayna waa inaan, ma aragtay, aan farxadda maanta la qaybsanaa dadkii u soo halgamay.
Maasha Allah.
Ummaddeena maanta noola badbaadiyo.
Haye maama, adiga leh. Waa mahadsan tahay. Haye, fikirkaaga ka dhiibo, dad badanaa ku daawanaya. Shaakaal, waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay Shaakaal dhalinyarada ee reer Switzerland aan ka wada imaanay. Marka see u aragtaa maanta xafladda maanta dabaaldegii go'aanka? Shiine Culey. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fakiro, hadday taladii ku seegto, sidaa moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Madaxda markay soo baxdana waan maaragtay waan liveka kusoo noqon doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waan salaamaynaa. Guul Soomaaliya ha noolaato.